Waxay waqti ku bixisay sida fanka ay ugu soo biiri lahayd, islamarkaana maruun ay u arki lahayd iyadoo heese qaadaysa, sidoo kalena heesaheeda laga daawanayo baraha bulshada. Riyadaasi way u suurto gashay oo fanka si fudud ayay ugu soo biirtay, waxaana ay ka samaysay magac iyo sidoo kale siday u arkaysay inay ka dhex muuqanayso bulshada. Laakiinse muddo kadib ayay guursatay, waxaana ay qaadatay go'aan kale oo ahaa in gebi ahaanba fanka isaga baxayso, islamarkaana ay u dhowaanayso xagga Allah. Waxay tagtay xaramka iyada iyo sidoo kale xaajigeeda, laakiinse Allah iyo shacabka Soomaaliyeed hortiisa waxay ka ballan qaadeen fankii guud ahaan ay isaga baxday, sidoo kalena dib aysan ugu soo laaban doonin fanka. Waxaana ay sheegtay iyadoo xijaabneed xilligaasi in fanka ay ka doorbiday in noloshan quruxda badan ay kusoo biirto. Wehelkaasi wakhtigii wanaagga u ahaa dad badan ayaa ku farxay, islamarkaana u duceynayay. Waxay tilmaamaysaa ama ay ugu baaqaysa fanaaniinta asaageeda in fanka isaga baxaan, islamarkaana xagga diinta xoogga ay saaraan. Dadka qaar wakhtigaasi waxay tilmaamayeen in gabadha nolol qurux badan oo lagu hagaya farxadda ay heshay, laakiinse hadda wax kasta waa isbedeleen. Maalmo kadib waxay bilowday bandhigyo cajiiba, islamarkaana dad badan ka yaabiyey. Qofkan ka hadlayo waa Xaliimo Gobaad. Markan waxay soo bandhigaysaa sawirro cajiiba oo ay u aragto in isbeddel kaloo cusub ay dib ugu soo laabato xagga nolosheeda. Waxay xiran tahay dhar kala duwan oo fashion ah, marna surwaal ayay xiran tahay, marna jaakada ayay xiran tahay, xitaa mararka qaar qayb ka mid ah jirkeeda waa uu muuqanayaa. Inkastoo sawirada qaar halkan aynu ku baahin karin, laakiinse dadka qaar waxay leeyihiin Xaliimo Gobaad waxaa soo martay fursad qurux badan, maxaa yeele waxay tagtay xaramka, waxay barisay Allah, waxaana Allah ay ka barisay in qalbigeedu uu ka mudoobeeyey fanka. Ducadaasi Allah waa uu aqbalay oo ugu dambeyntii fankii waa isaga fadhiisatay. Laakiinse hadda waxaa jira warar tilmaamaya in iyada iyo sidoo kale saygeedii ay kala tageen, laakiinse dib ay ugu soo biirtay xagga fanka mar kale. Waxay sameynaysaa bandhig dad badan ka yaabiyey. Dharkay xiran tahay iyo sidoo kale kuwa hore ay xiran jirtay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxay Xaliimo Gobaad hadda tilmaamaysaa inay u diyaar garoobaysa qaadista heese kala duwan, maxaa yeele bandhigga dharka ay soo bandhigayso waxaa hordhac u yahay in mar kale diyaar u tahay inay qaada heesaheeda ay ku caanbaxday. Fanaanadan Xaliimo Gobaad oo marna tilmaamaysa in fanka ay ka baxday, magacii fanaaninimana ay dadka ka codsatay in laga daayo, laakiinse hadda mar kale waxay calamada u ruxaysaa in fanka dib ay ugu soo laabanayso. Waxay tilmaamaysaa in mar kale ay wajahaysa xaggii fanka, heesihii loogu bartay iyo kuwo cusub ayaan qaadi doonaa ayay leedahay. Wax kasta waa isbedeleen, qof kasta afka ayuu gacanta saartay. Waxa uu leeyahay gabadhan waxaa soo martay fursad wanaagsan, laakiinse fursaddaasi mar kale ay iska khasaarisay. Allah ayaa mar u fududeeyay oo qalbigeedii ka midoobeeyey fanka, laakiinse mar kale shaydaankuu ka faa'iidaysanaya gabadhan. Waxaa mar kale ay soo xiranaysaa dharkii ay ku heesi lahayd ama ay ku qaadi lahayd heesaha. Dad badan ayaa tilmaamaya in Xaliimo Gobaad fursaddii soo martay ay fanaaniinta qaar aysan helin fursaddaasi. Allow hanuuni ayay dadka qaar leeyihiin mar kale Xaliimo Gobaad oo markan soo bandhigaysa wacdaro kale oo dadka ka yaabiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan waxay ku xumeynaysaa saygii ay kala tageen. Bandhigeeda waxa uu yahay mid ay taabsiinaysa qalbigiisa saygii ay kala tageen. Laakiinse dadka qaar waxay leeyihiin maadaama ay kala tageen oo la furay, waxa iyadana ay qaadato go'aan ah in fanka mar kale dib ay ugu soo laabato. Sideed u aragtaa adiga isbeddelka Xaliimo Gobaad?